Reerkaasu hadduu tashaday, waxa loo daba socdaanu ma garanayo. Wax alliya wax loo daba socdo reerkaa garan maayo, iyo waxa qasab loogu qabsanayo iyo waxaa loo leeyahay qasab baan ku qabsanaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, sog waxaan arkayay isaguna mid kaloo isaguna caawa hadlayo lahaa, muxuu Ramaax buu ahaa baan filaya, kii hore barasaabka ahaa, dee Ciise Muuse Daanyeer, Ciise sorey raallahada, aduu nin Ciise Muuse buu ahaa, uu hadlayay isaguna wuxuu lahaa Cabdirasaaq waxaa lagaga daba tegayaa buu ku leeyahy Laascaanood. Haye, Laascaanood baa lagu soo qabanaya Cabdirasaaq. Mafaatixu meesha iminka ku jooga, miyaad soo qabatid? Dad wax soo qaban karayso waa runtaan. Horta waxa weeye runta, run qofka ibni aadankaa runtu ma garanaysaa, waxa ma yeeshee dee way ka naxisaabo. Runtaan caawa isu sheegayna. Fadlan barnaamijka sii gudbiya hal mar si aan u bilaabo. Marka qodobkaasaan ka hadlayaa. Horta Cabdirasaaq marka ugu horeysa anigu halkan baan ka hambalyeynayaa, waanan bogaadinayaa. Sababtaan ku bogaadinaya waxa weeye wuxuu la dareen noqday shacabkiisii. Qofka ibni aadankii dadka ma garanaysaa ee ehelkiisa ah ama dadka buddigihiisa ah inuu la dareen noqdo oo waxay dee aaminsan yihiin ku sugan yihiin uu ku sugnaaday isaguna. Cabdirasaaq wuxuu diiday inuu Hargeysa raaxaysto, dhowr kunoo doolar ilaa 4,000 oo doolar uu qaato, ma garanaysaa, meesha uu ku raaxaysto, gaadho cadoo fiayda uu wato, ciidan askara ay ilaaliyaan, guri weyn oo qasriga uu galo, la yidhaha waa guddoomiye baarlamaanka, waa dhadhaarkii saddexaad. Waayo waxa weeye magaranaysa executive-ka, golaha fulinta, judiciaryga, golaha sharci dejinta iyo magaranaysaa garsoorka. Waa saddexaas moogtay parliamentariga. Marka waxa weeye Cabdirasaaq waxaasoo dhan wuxuu ka doortay, waxaasoo dhan waxa uu uga tegey waa in dadkiisa uu dareen la noqdo. Horta ninka noocaasa hambali ayuu agteeda ka mudan yahay, sharaf iyo karaamana wuu leeyahay, maadaama uu ku dhiiraday inuu xilka baneeyo. Waayo xilka banaynta iyo qof nimcada ku jiro waxaasoo dhan haystay way adag tahay dee Soomaalida maanta joogta inuu dee waxaasoo dhan qubo oo dadkiisa magarasaaye cidlada fadhiya uu cidlada la fadhiisto, uu xornimada uu dareemo oo uu magaranaysa aamino, uu yidhaahdo war haddaan halkaa ku qado, meesha haddaan ku qado macal dadkaasaan magaranaysa la dareen noqonaya. Waa wax runtii aad iyo aad ugu weyn, waa waxa laga laayay kuwa kale. Kuwa kale meesha marka waxaa laga laayay ina Koore iyo ninka kale la yidhaahdo muxuu ahaa, odaygan 90 jirka ah, Faratoon la leeyahy. Muxuu meesha ka joogaa imika? Ta kale iyo matalan horta war horta waxaan idin weydiiyey Saaqow, dee way mirqaansan yihiin iyo magara hawadaasay ku jiraan. Tan waxaan waa waxa in reality baa ka dhigateen ba. Welcome to the real life. Nin nolosha dhabtaa waa inay nimaadnaa meesha. Meesha nolol dhabaa loo baahan yahay. Ninka la leeyahay Faratoon haddii iminka berri la doorto halkuu tegaya? Bal ii sheeg meesha uu tegayo iyo halkuu gaadhayo, ii sheeg. Laascaanood ma tegi karaa? Ya soo qoro dee, ha qoslini. Laascaanood ma tegi karaa ninkan aad ii sheegaysaan Faratoon? Wallaahi billahi tallahi waa naga dhaartee inaanu tegi karin. Uqsim billahi ma tegi karo Laascaanood. Ma fahamti? Waaye ina ka hore Laascaanood ma tegi karaa? War maxaan Laascaanoodba ka sheegi? War ma tegi karaa meesha ma garanaysaa la yidhaahdo Og? Og mala u tegi karaa waan filaya. Ma tegi karaa, ma garanaysaa, meeshii waddada beri dhowta, ma garanaysaa, ay isku hor fadhiyeen? Iska daa, maxay ahayd meeshii? War meeshii niyo dhoodiga ma ahayd? Dhoodiga ma ahayd? Dhoodiga ma tegi karaa ina Cali Kore? Ina Cali Kore dhoodiga ma tegi karaa? Maxaa Laascaanood iyo Gooja Cadda iyo waxaaba ka sheegiba. War Oog ma tegi karaa ninkan? Oog ma tegi karaa? He can go there. Miyuu halkaa tegi karaa? Believe me or not, believe me or not, riya ku jirtaa, ma tegi karo. Never in history ma tegi karo meeshaas, ma tegi karo. Been iyo ruwaayadii aanan magaranaysaayey laysu wadin. Nimankan waxay tolkood uga hareen u garanayo. Nimankani ma wuxuun baan maqli jiray Cabdiraxmaan Tulwaan, nin la odhan jiray oo magaranaysaa Samaroonaa jiri jiray oo berigii SNM-ta reerkiisoo dhan SNM uu kasoo horjeeday. Samakaab haa, sax sax, thank you. Sii gudbiya barnaamijka. Reerkiisoo dhan uu kasoo horjeesto, waxaa loo bixiyey Tulwaa. Tulwaa baa berigii dambe loo bixiyey, macnaha oo qof aan tol lahayn oo tolkiisii dee magaranaysa ay ka tegeen, oo waa qof keligii laga tegay dee oo meel lagaga tegay oo tolkii iyo cid walba dee magaranaysa ay deeriyeen. Tulwaa baa loo bixiyey, Cabdiraxmaan Tulwaa. Iminka wuxuu joogaa Boorame. Nimankan kale tol ma laha miya? Maxaa nagu dul naanaabay annaga? Haddii aan afkii macnaha anigu waxaan saan u hadlaya fahm, anigu rag reer tashaday oo halkaa maray inaan tabantaabiyo on ku idhaahdo waa ku saxsanaydeen go'aanka, decision wanaagsan baa qaadateen, keep going, hore u socda inaan idhaahdo ayaan rabaa. Sababtu u fadhiya markaa in Cali Koore halku tegaya marka muxuu yuu matalaya? Representative yuu yahay? Yuu accountable yahay? Bal ii sheeg, yuu accountable, yuu xisaabsan yahay ninkan?
Ninkan aan leedin baarlamaan baa la geynayaa ee magaraysa odaygan Faratoon xilligii horeba lama doorane oo berigii hore magaranaysaa dee ayaabu yaro dhaameenka uu isku daataybe. Ninkan halkeebuu iyuu matalaya? Guddoomiye waxa magacaawdeen aan magaranaysaa Hargeysa laga dhex magacaabay guddoomiye la leeyahay waa Dhulbahante. Hargeysa markaa meesha ma safaaradda, marka ma embassy-ba? Deegaankiisa qofka ibni aadanka marka la leeyahay waa representative, wuxuu matalaya deegaankaas. Waa inuu deegaankii tagaa, waa inuu dadkii la soo hadli karaa, waa inuu dadkii ku qanacsan yihiin, waa inuu dadkii wuxuu sheegi karaa. Nin Hargeysa fadhiyo meesha ma safaaradda markaa laga furay? Macnaha ma safaarada waxaan uma fahmayey. Meesha ma sidii Taiwan oo kalaa Dhulbahanta, sidii qaabkii Taiwan oo kalaa loola macaamilaya miya? De waa macaamil noocaasa wey, ila indhaha la iska ridaya. Ninkani deegaanka ma tegi karaa? Waa su-aasha koowaad. In Cali Korre maxay Samakaab ma tegi karaa? War Samakaab maxaa ka sheegi? War Oog ma tegi karaa? Oog halkaasaa la wada fadhiya markaa. Qosol iyo waxaas wallahi looma jeedo. Nimankan waxaa u sharaf badan oo u karaamo badan in la iska fasaxo, la yidhaahdo niyo ordo tolkiin magaranasaaye. Ilan berigii hore waa la odhan jiray lacag bay naga cunaan, soo Warsangeliba saa laguma lahayn, lacagtayda bay cuneen, waxaan bay magaranaysaa sameeyeen, hana dhaafaan. Soo taani mu odhan jirin taani soo Warsangeliba halkaa mahar cad mu odhan na dhaafa oo waxba idima na dhaafo noo dhiga magaranasaaye, dareyska noo dhiga soo ma odhan sida ciyaalka soo intuu hadlay mu odhan dareyska ii dhig, qoriga ii dhig, kabaha ii dhig, ii bixi, ii bixi, soo mu odhan. Nimankan in Cali Koore iminka afar qof baynu uga hadhay, afar qof wallahi malaa shan meelahaasi gaadheen, aduu lix badhay haddii macaa islaamaha lagu daro, haddii islaan iyo oday Dhulbahante waxa meesha jooga ee dee magaraasaay xil haya, de waxa xil hayaan ka hadlaya, dadka shacabkaa ka hadli maayo. Waxa xil haya Hargeysa jooga haddii imika la xisaabiyo ma gaadhayaan within 10, waa 10 qof ma gaadhayaan waxa xilaalka haya. Waa indhe, waaba wax la tirin karo, waaba waa countable, wax la tirin karo wey, waxa la tirin karo wey. Waa in Cali Koore odaygan magarasa Faratoon tolkii tolwaaga ah, muxuu ahaa, Indho Indho waa saddex soo ma? Kan kale geed magarasa baridu geedkaa leegtay muxuu ahaa maalintii dhow la magacaabay, waa saddex afar weyn. Kan yare dee lalahaa gobolka ayaa loo magacaabay. Ka kalena muxuu ahaa? Mid kale isaguna jireen, waa mid kale isaguna guddoomiye Gabiil iyo waxa lagu sheegayey. Waa afar, afar weyn, mala waa shan soma, shan soma, five person baan haya anugu wax Dhulbahantaa. Qambina ku dar, sax, Qambi wasiirka muxuu ahaa? Wasiirka ciyaaraha, wasiirka carruuraha ciyaarsiiye weyn, carruuraha reeraha, carruuraha Isaaq u ciyaarsiiyaa baa la yidhi moogta. Isaaqna maaha dee, Isaaq iyaana odhan magacaas inaan isticmaalo waa qalaad be. Carruuraha magaraysaa Muuse Bixi reerkooda qordaha heegada carruurta u ciyaarsiiyaa baa la yidhi. Carruurta ayuu bo lagu seexiyaa moogta. Qambi carruurtu ciyaarsiiyaa oo ololowaa ololowaa, inaa lillahi. Waa ka Qambina ku dar. Okay, Casawo ku dar, waa imisa? Casawona ku dar, adigu waa toddoba soo ma? Waayo toddoba. Casawo waan ku daray. Xiiranahaas muxuu ahaa? Xiirano farato mayna xiirin la miya? Bari Xabar, bal soo qorqora, soo qorqora. Bari Xambaar waan ku qoray, Bari Xambaar waan ku daray. War waxaanay ma gaadhayaan, bal soo qora. Qunsulka Khaatimo u fadhiya Hargeysa. Okay, waxaanoo dhan ma consulate baa meesha, ma safaarad baa? Wallahi billahi tallahi waa qunsuliyad baan malaynaya, uqsim billahi. Meesha safaaradaha waxaan u fadhiyaa baan malaynaya. Dhulbahantahan meesha jooga waa consulate, waa ambassador, wax kala maaha. Waaba waxaad moodaa safiir Taiwan laga soo diraad moodaa. Nin deegaankiisa tegi karaa? Samakaab baad sheegtay, war Oog baanay tegi karin. Waxaanay Burco dhaca, Burco dhaca uma dhaafi karaan. Maxay markaa meesha may tolkooda raacaan? Maxay meesha ka qabanayaan? Waxaan meesha ay ka qabanayaan ay kaga lumay baan garan waay. War waxaan hala dhangadeeyo niyo, waxaan la dhangadeeyo waxaan noocan oo kale. Generaal Xiirane miya? Xiiranahaasuna waxaan ku joogay waa sideed baan ku haya markaa. Indho Indho waan ku daray walaal, waxba Indho Indho 10 jeer haysoo qorin, copy paste caawa dhan miyaan wadnaa? Indho Indho 10 jeer oo horaan ku darnay. Indho Indho ma shan qof markaa noqonaya? Heego Indho Indho ay ku waasheen. War Indho Indho waan ku daree. Dhulbahantaha meeshan jooga caqli baa loo baahanyay in logic eg, caqliga waaciga, si waaciga, si waaqiciga contextka, sida waaqaca waa in loo fikiraa. Inuu caqligu dabada nagaga jiro maaha, inuu caqligu dabada nagaga jiro oo iska nidhaahno maaha. Ee waa reerkii wuu wada jooga, doorashaa la qabanaya baarlamaankii. Waxaa baan arkaya xildhibaano ololeynayo leh waxaanu saaraynaa Faratoon. Faratoon halkuu markaa matelaya? Yuu matelaya? Bal cidduu matalaya iyo meesha uu tegayo iyo meesha laga soo dooranaya ninkan ma qunsulbaa markaa?
Ninku ma indho yar baade marka? He's from China. China ka yimid saa wuxuu ka yimid, ma garanaysaa? Taiwan buu ka yimid miya? Taiwan baa wadata miya? Anigu waad ka aqbalay hadday tirahdaan Taiwan baa wadata. Dee ninkan waa nin Taiwanese oo ama waa indho yar oo China dee wato oo markaa safaarad buu dee u joogaa meesha. Cabdirasaaq wixii reerka, ma garanaysaa, Dhulbahante mudakarkiisa ahaa, loojiga ahaa ee dee magaranaysaa wax mateli karayey ee reerkaas Dhulbahante ah, Cabdirasaaq baa ugu dambeeyey. Wax yacni hadalkiisu meel dheer gaadhayo ama cid mateli kara ama reerkiisu usoo joogsanayaan. War maxaa qof dulliya oo cadaqaato ah? Qofku ninka raggii hadduu tolkii kasoo cararo, horta nin raga maaha, nin raga uma aqaano. Macnaha reerkiisu hadday meel isku wada raacaan dhammaantood, hal meel ay isku wada raacaan, oo isagu magaranaysa wadar iyo waaxid, dee waaxid ka waalan sooma, wadar iyo waaxid, waaxid ka waalan. Hadduu reerkiisii oo dhan oo iswada raacay oo hal ay magaranaysa ujeedo leh oo hal vision leh oo hal aragti leh uu isagu kasoo horjeesto, oo isagoo oo weliba de arrimo dhaqaale iyo arrimo magaranaysa xoolo yar iyo waxyaaba magaranaysa daraahiman macduuda, baksan daraahiman macduuda, lacagtii Nebi Yuusuf lagu iibsadoo kale, lacag yaroo jaban oo magaranaysa xoogaa iyo 2000 iyo waxaan 2000 baa lagu haystaa. Waxaan waxa weeye waa prostitute-ka la sheegay wey, waa wax jirkooda ka ganacsada weyn. Afka Ingiriiska prostitute baa lagu dhahda, waa qabxad weyn ama magaranaysaay, subxaan Allah, raallahada. Waa qof jirkiisa ka qanacsada oo aan ahayn qof caadi ah, ma normal maaha. Qof si normal ana loo marka magaranaysa la xisaabanayana qof normal oo kale looma arkayo. Waxaa loo arkayaa qof jirkiisa ka ganacsada, qof magaranaysaay aan dulliya oo dadkiisii ka hadhay weyn. Muxuu kuu taray adiga? Ya ninka habartiisa jiiday habaryartii miyuu u daahaya? Ya kii iilka dhigay oo ergootay buu noqonaya, kii iilka dhigay oo ergootay buu noqonaya. Nimankani bisaraaxa caqlan wa sharcan inay meeshan joogaan waa qalad, inay tolkood raacaan weyn, waayo tolkood cid ka hadheeba ma jiraan. Shan qof baa meesha jooga: Xiirane, Indho Indho, ina Cali Koore, oo weliba waxaabay ku leeyihin markaad waraysato nimanka Daraawiishta, nimankan lama garanayo oo inay xataa lama hubo inay Dhulbahanto saxa yihiin, lama hubo. Waa sida la sheegayo, waa sida la sheegayo, reerkaa inay yihiin macaa lama hubo, magaranaysa way. Fariintaas marka waxa weeye, waxaan arkayey dad badan oo magaranaysaay arrintaa ka fal celinaya oo le magaranaysaay Faratoon baa la dooranaya, oo waxaad moodaaba caqligiiba halkan intay dhigteen ba waxay leeyihiin Faratoon baa meesha imanaya, Cabdisaaq baa baxay, Dhulbahantana way nala joogaan. Dhulbahantaha Hargeysa jooga ee qadiyadda Somaliland aaminsan waa kee? War ixsaayaad haddii iminka la qaado, census la sameeyo, la dhahdo dadka magaranaysa populationka meesha ku nool hal la xisaabiyo inta Somaliland magaranaysaay aaminsan, 0 1% xataa ma helayno. 0.000 bay noqonaysa. Macnaha dadkii oo dhan way naga tegey. Dadka iminka may tegin. Cabdirasaaq kahor way kasii horreeyeenba, Cabdirasaaq way kasii horreeyeenba, waan kaa horreynaa bay dhaheen, mar hore dadkani tegin. Ma fahamti? Marka nin lacag lagu ku qaata oo meeshan fadhiya inuu jiro maaha. Ninka lacagta la siinayo Faratoon waa lacag khayro sharciya noqonaysa, waayo Faratoon lacagtu qaadanaya waa xaaraan weyn. Meel aliya cidu matalaa ma jirto, ciduu accountable u yahay oo xisaabsan yahayna ma jirto. Indha Indha waa lamid. Haddii sadaqa la siinayo, sadaqa ahaan loo niyoodo, laakiin maaha qof dad matala oo magarasa masiir dad haya, dad masiirkood haya oo aan u xisaabansan karno ninkaas inuu yahay cid nin matala maaha. Beenta been yaa laisu sheegi, ciday matala ma jiraan raggan. Soo ma garan? Lacag badan baa ku baxday nimankan. Waxa weeye halkaa lagu joojiyo. Waxaa la wadaa nin kaloo Samaroona oo la idhaahdo magarasaaye ina Xaamud Samaroontu. Kolley iyaga laftooduna iyaguna way tegayaan oo waan ogahay. Believe me or not, believe me or not, Samaroon baa imika ku xigta. Laakiin intan ay sii joogaan meeshan Samaroonta ay aaminsan yihiin, waxoodan ha iska gurtaan oo akoonkan hala leexiyo, buugga magaranaysaye chapterka Dhulbahantana hala xidho. Qofku waa inuu magaranaysaye waaqac waxa magaranaysa realityga waa la liqaa, walow kaana muran haba qadhaadhaata, waa la liqaa wax. Take the risk, riskigaa la qaataa. Nimankan Dhulbahante way tashadeen, halkaasaanay mareen. Kala quusanna qoomalaada bay nagu yidhaahdeen, suugaan bay noo tiriyeen, si walba way noola hadleen, dagaal bay nala galeen. Annagu ma garanaysaay inteeda yar baan iimaansananaa bay yidhaahdeen, idiguna intiina hadiin badnaatee idinkaabaa naga dhul badanay, iimaansada.
Saasay yidhahdeen. Ma fahamta? Waan qasab baan imika waxaan ka maqlayaa TikTok iyo meelahaas, qasab baan ku qabsanaynaa bay dadka qaar ideolojiyada noocaas aaminsan yihiin. War cid qasab lagu qabsanaya ma jirto. Ingiriis baa adeer dhulkan dadkan qabsan lahaa hadduu magaranaysa wax qabsanayo. Haddii cid qabsanayso, Ingiriis baa nimankan qabsan lahaa. Ma fahamta? Dad kale oo magaranaysaa colonia oo gumaystayaashii waaweynaa, dowladaha waaweyne gumaystayaashaa qabsan lahaa. Markaa waxbaa la qabsanaya 2023-ka. Caqliga noocaasi caqliga shaqaynaya maaha. Maanta waxaa laisku qabsadaa maaha xabad, maaha sword, maaha by sword maaha, waa by magaranaysaa by pen, qalin baa la isku qabsadaa, caqliyad baa la isku qabsadaa. Ideolojiyada caalamku way isbedeshay, wixii oo dhan way isbedeleen. Dagaalkii tooskaa ee xooggaaba ma jiro. Beesha caalamkaa lagaga horeeya, magaranaysaa UN-ka, United Nationkii baa loo tegey, waraaqaa loo qortay, waa laga dhadhiciyay wixii. Somalilandtani mar horey duntay, mar horey duntay. Meeshan waxa weeye kharaabadani mar horey duntay. Horta waa kharaabad weyn gebigeeda, way meel duntay weyn. Ma fahamti? Diyaaraddan baa shaqaynaya meesha saaran, xasuuqii baa fashilmay, Muusaa fashilmay, wax walba waa fashilmeen.